Magacayga waa Libaan. Waxaan ahay dadka ka shaqaysto Islii. Waxaan ka cabanaynaa Chinese oo noogu imaaday Islii oo qiimihii oo China ku gadaayay intuu ku gadooyo. Marka waxaan ka codsan.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran halkan idinkula wadaagi doonaa ganacsatadii Soomaaliyeed ee xaafadda Islii magaalada Nairobi oo haatan cabasho ka ah kooxo yaryar oo Jaynees ah oo ganacsato ah oo runtii haatan caqabad aad u weyn ku noqday ganacsigii Soomaalida, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan rabaa marka inaan halkan idinkula wadaago cabashada rasmiga ah ee nooca ay tahay oo ganacsatada Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ay haatan ka cabanayaan kooxahan Jayniska ah ee alaabtii ay China ay ku gadayeen keenay xaafadda Islii, halkaasna toban toban shilin lacagta ugu yar maanta alaab halkaa ku iibinay. Alaabtii 2000 la gadi jiray waxay siinayaan Jayniska 300 oo shilin. Cabashadaas ayaan halka idinkula wadaagayaa saaxiibayaal, iyo weliba alaabihii Jayniiska ee Alibaba iyo meelo kale sida online-ka ah looga dalban jiray oo haatan Jayniiska uu bilaabay inuu si toosa u keeno xaafadda Islii, welibana uu ku bixiyo qiimo aad u jaban si uu markaasi u carqaladeeyo ganacsiga Soomaalida, gaar ahaan xaafadda Islii. Aad iyo aad soo dhawaada saaxiibayaal, cabashada ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ay haatan ka cabanayaan oo qayladhaan ay ka soo saareen ayaan halka idinkula wadaagayaa. Dhammaantiina muuqaalkan la higreeya, dhammaantiina saaxiibayaal si shaygareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina oo gaarsiiya guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii, guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku dhaqan, si arrintan waxa loogu qabto, si arrintan waxa looga qabto, il gaar ahna lagu eego. Ganacsatadii Soomaaliyeed ee markaasi ku dhaqneed xaafadda Islii haatan waxay cabasho ka yihiin, meel ay ka istaagaan ay leeyihiin, ganacsato kooban oo Jayniis ah oo waddanka China ka imaaday, halkaasna ka furay ganacsiyo, welibana ku bixinayo qiimo aad u jaban. Cabashadaas ay markaasi soo saareen ganacsatada Soomaaliyeed runtii guddiga ganacsatada ay si lamid ah la wadaageen oo ay arrintan uga ashtakoodeen, dowladda ay si lamid ah u gudbiyeen. Alaabta qiimihii lagu soo gaday ee ganacsatadan ay ugu imaatay ma ahane qiimo xitaa waali ah oo aad u yar ayay ku bixinayaan kooxahan Jiniska, oo sida ganacsatadan ay haatan sheegeen. Waxaan rabaa marka in aynu isla eegno saaxiibayaal cabashadaas ay ganacsatada ay haatan soo gudbiyeen iyo qiimaha ay haatan ganacsatada Soomaaliyeed ay sheegeen in ay Jiniiskan ay ka ag furteen businesska ayna ku bixinayaan, iyo weliba alaabta nooca ay haatan gadayaan ee iyagiina isla alaabtii ay Soomaalidan gadaysay keensaday, dukaamadana soo buux dhaafiyey, haddana ku bixinaya qiimo aad u jaban oo runtii xitaa macquul ahayn, waa sida ay sheegeen. Muuqaalka ayaan idiin fasaxaya, waxaad ila daawataan cabashada ganacsataas ay haatan ay ka cabanayaan Soomaalidan, iyo weliba sida Jiniiska uu businesskaas u wado, iyo weliba alaabaha ay gadayaan si lamid ah. Xitaa haddii ay ahaan lahayd alaabo kala gedisan oo kuwan Soomaalida aysan gedin waxay ahaan lahayd, laakiin waxay keeneen kuwii Jiniiska alaabo la mid ah alaabaha ay Soomaalidu gato, dukaamihiina way ka agfurteen. Ilaarka.
Magacayga waa Libaan. Waxaan ahay dadka ka shaqaysto Islii. Waxaan ka cabanaynaa Chinese oo noogu imaaday Islii oo qiimihii oo China ku gadaayay intuu ku gadooyo. Marka waxaan ka codsanaynaa Islii community, MCA-ga iyo governaha, iyo waxaa kaloo ka codsanaynaa xildhibaanka Yuusuf Xasan inay dadkan nala arkaan, wax nagala qabtaan. Waxaan gadnaa annaga underwear-ga, kastumooyinkaa gadnaa iyo boorsooyinka, wixii o dhan oo keenay inta qiimihii aan China ugu soo gadanaynay ayuu inta ku gadooyaa. Marka qaab aan u shaqaynaan la'nahnay. Marka waxaan ka codsanaynaa MCA-ga iyo xildhibaanka inay wax nagala qabtaan hadduu Ilahi raali kano, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ku jiraa Islii business, dadka oo business ka shaqeysto Islii. Waxaan cabasho ka ahay Chinese oo magaalada soo degay oo beecii China nagu siinayo China nagu soo siinayay beec ka hoose inta inay keeneen ku gadaayo, misena dukaaman kale nagu kor furay oo price-ka xagga iyo price-kan inta ah oo different asoo ah ay gadayaan sheegii. For example oo kale, markaan gadayo sheegiisa 700, asigana gadaayo 500, 200 oo shilin noo dhexeyso, oo haddana inuu asagoo China iga soo gadayo, haddana intana iga daba keeno oo beecana igu jibinayo. Dowladda Kenya marka waxaan ka codsanayaa sida uu ugu mudan oo ugu dhaqsiyada badan inay naga qabato, ay dadkan Chineeska waddankooda nooga celiyaan, sidaan anaga aan ugu shaqaysanno waddankeeni.
Waxaan cabasho ka nahay Chinese, Chineeskaas oo nagu dhibay businesskii aan uga shaqaysan jirnay Islii. Marka waxaan cabasho ka nahay Chineeskaas oo nagu dhibay Islii in nala ka qabto si aan uga shaqaysanno. Alaabtaan keeni jirnay oo ay China nooga soo gadaan ayay hadda inta nooga gadayaan, way nala keeneen. Marka hadda alaabtii ay China nooga soo gadaan inta haddana nagula gadaan ma dhacayso taas. Marka waxaan cabasho ka nahay Chineeskaas in laga qabto. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, madaxweynuhu horeeyo oo xildhibaanka ku xigo oo MP-ga ku xigo oo barsaaka ku xigo, macnaha in qof walba wax qaab qabartana kala qabto nimankaas.
Aad iyo aad. Cabashadan marka hadda waa cabasho aada u xooggan oo hadda ka soo yeeraysa guddiga ganacsatada xaafadda Islii ku dhaqan guud ahaan. Waa hadal ay haatan hadal hayaan oo runtii ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Isliina waxaa loogu bartay haddii marba ay meediyaha ay hor imaadaan ee ay arrintaasi ka hadlaan, arrintaasi waa arrin exactly oo jirta oo meesha la rabo in ilgaara lagu eego, dowladdana ay si lamid ay soo fargeliso. Dabcan Soomaalida, gaar ahaan xaafadda Islii, businessyo aada u fara badan ayaa ka furan, dowladdana runtii dakhli aada u fara badan ayaa ka soo gala, canshuur ayay ka qaadaa. Ganacsatadaas runtii ku dhaqan xaafadda Islii dakhliga ugu badan ee Kenya hadda iyada ayaa gacanta ku haysa, gaar ahaan Nairobi dakhli aada u fara badan ay soo xareeyaan. Hadda marka waxay caabasho ka yihiin qolo Chinese ah oo businesska ag furanaya, qiimo aada u jabanna ka siinaya customerka ama dadka macaamiisha, ganacsigiina ay ku sameynayaan burburin dhulka ay rabaan inay dhigaan. Runtii arrintaasi oo kale tartan ganacsi xitaa lama dhihi karo. Sheekadaas marka hadda xaafadda Islii ay ka taagan tahay, qolo Chinese ayaa laga yaabaa in maalin walba ay xaafadda Islii kaaga hor imaadaan. Hadda xitaa way ka soo darayaan oo inta badan aad ay u imaanayaan xaafadda Islii, aad ayaa loogu arkaya. Townka ayaa lagu arki jiray, balse hadda xaafadda Islii way ku soo badanayaan oo dhowr qofood oo isla socda oo Chinese ayaad arkaysa haddii xaafadda Islii aad dhex martid oo ay ishaadu qabanayaan. Marka hadda ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ku dhaqan runtii cabasho aada u xooggan ay ka muujiyeen, dowladda ayna ka codsan in arrintaasi ay wax ka qabato, il gaar aan ay ku eegto, haddii kale arrinta ay halkan ka adkaan doonto, businessna la burburin doono. Oo runtii Chineskan waxay Soomaalida ku eedeeyeen xaafadda Islii inay burburinta ganacsigooda ay wadaan. Arrimahaasna ama dadkaasna waa in la iska qabto aad iyo aad. Muuqaalkayga halkaas ayaan kusoo afmeelaya, saaxiibayaal. Muuqaalkan la hikraya xaafadda Islii reer Nairobi dhammaantiina, saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.